Wax kasta waxaa iga daran, wuxuu yidhi inaad saaxiib tihiin baan kaa waraysta. Xamse ka waran baa yidhi. Xamse waxaa laga yaabaa buu yidhi inuu madaxweynaha xanto, waa laga yaabaa buu yidhi, oo xantaa ku nafiso. Inuu subax iska dhaqaaqo iscasilana waa laga yaabaa buu yidhi, balse wuxuun ka hor imaada xataa oo dhaho war Xasano waxaan iga daa ma keeni karo. Laa xawla walaa quwata illa billah. Tani qac lama odhan karo, waa qumumumux waay. Hal lafa, hal lafo taagan kagama tegin. Ilaahu haddaan nadishid, Ilaahu ummaddaha nabad ogeys, Ilaahu anagoo nool inta nadishid oo damiirka naga dishid, haddana dadkaaga hana ogeysiin oo na qari ina diin cinda Allah islaam. Allah ya arxam araaximiin, Allah ya arxam araaximiin. Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Laba qodob baan dul istaagi doona maanta qubanahayga. Qodobka koobaad, waxaa maanta warqad lix beyti soo saaray hakaan fiidaanka Soomaalida, waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore nabad sugidda, marna ahaa la taliyihii madaxweynaha Farmaajo. Waa awooddii koowaad ama maskaxdii koowaad ee Nabad iyo Nolol. Maantuu hadlay isagoo tala bixinaya, talana siinaya marxuumka yaga weyn, marxuum ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Talada ciwaankeeda waxaa la yihahdaa, ciwaankeeda ka garanaysaa, cadkaa ku fadhidid hana cunin hana ceebayn baa la yidhahdaa. Qodobkaa waa dul istaagi doonaa. Luuqadaydii, luuqadii makhaayaddan aad uga barateen, luuqadii Mudugga ahayd ayaan idinkugu turjumi doonaa. Anugu halkan qof fadhiya sariif lan ahay, sariifle siyaasaddan sariifa waa idin safi. Hadda waxay igu timi ayadoo yuuraa lacag, ayadoo yuuraa bay timi siyaasadoo yuuraa. Waa idin bedelayaa, Soomaaliya idin kaga dhigaya, ayadoo dollar ay timi Soomaaliya idin kaga dhigaya. Luuqadda waa ka bedelaya, ku hadlay oo balbalaarinaya waan ka wadaa macnaha. Waa idin saafaya meelaha godadka u garaac oo dhan maanta taabanaya. Shan god buuba garaacay, shan god keliya. Shanta god baan gacanta idinkugu mudaya. Qodobka laga dul istaagi doona waxaa weeye Siciid Cabdullaahi Deni oo meeshii Garowe ahayd biyo macaan oo Alfardowsa ka waraabiyey iyo ilmo hooley oo dab la dhex taagan. Dab ilmo hooley baa garanaysaa, idiin fasiri mayo. Qodobkaasna gadaal baan ka dhigan doonaa. Aan ku hormaro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, idin bari mayo, waa wiilaa taqaanaa, waa wiilkii Yuhuud baa taariikhka naga furan lahaa wey. Waa hakaan fiidaanka meesha la yidhaahdo Soomaalida, waa wiilkii reerka dhanka qayliyeen. Fahad Yaasiin maanta waa hadlay, warqad soo saaray, lix beg, lix bog buu soo saaray. Lixdaa bog waxaa ku qornaa tala siin. Talaha siiye ma xuma. Kow, qodobka koowaad aan idiin sheegaya waxaa weeye tala qurux badan buu siiyey, tala qurux badan buu siiyey, oo weliba anigu aan taladaas waa ka soo horjeeda, sababtoo ah waxay ahayd taladu tiimkaaga ha iska dhicin, haddii aada ku roya hala bahalkiyeyn, hala challenge garayn, haddaa fahmi weyda ka tag. Talada anigu lama rabin, laakiin taladaa maadaama ninkaasi taladaa bixiyey waa falanqaynaya. Kow, Xamse wuxuu ku tilmaamay nin gacantiisa midigta ah, nin miskiina oo xaaraanta aan cunin oo xaaraanta neceb oo wadaadu ku tilmaamay, balse gacantiisa midigta ah xaaraantii lagu cunayo. Waxaan soo xasuustay oday reer Mudugaa bas soo fuulay. Baska dad badan oo waxaa saaran, waa basaskan public sharingka, dad badan baa saaran oo shacaba. Si uu soconayay habar baa oodka cag dhigatay. Odayga gaaja haysay, waa fiirshay, mise luqmad baa agtaala, jag dhan luqmada gacantuu geliyey, nah haddana nah haddana nah. Habartii hadhow hurdo kasoo toostay, docanay waxeeda cunto, mise xabadii kuma jirto. Baskii bay istaajisay, waxay dadka halay baaray, dadkaan halay baaro, tuugada jeegaana laga cunayo oo see loo baaraa? Waxay tiri ninkii cunay gacmahooda la ursada, gacmahooda waa ka soo baxaysaa. Waa runteed, oodka nin cunay hadduu saabuun helin ama shaambe helin, dee gacantiisa ka ursa. Baskun maba istaagin oo meel saabuun iyo shaamba lagu qaato ma soo marin. Dadkii baa gacmahoodii la ursaday. Odaygiiba ka udha saari, adeer, adeer kaa uraysaa, waan oday weyn laakiin waa reer Mudug. Yaa buu yidhi, saari, adeer kaa uraysaa siyuu duu saa yidhi, ya mar labaad, mar saddexaad si yidhi hogaa oo waa rune, waryaaya waryaaya waryaaya, gacantayda yaa oodka ayaa ka cunay, najaas yahay, najaastu dhashay, gacantayda yaa oodka ka cunay, oodka ayaa ku cunay. Marka Xamse wuxuu yihi war gacantaada xaaraanta lagu cunayo waxaa diiday biyo saamigii qaadka oo aad tiri xaaraan carruurtayda siin mayo, balse awooddaada iyo qalinkaagii ayaa qaadwale lagu yahay oo rag saamiga ku qaadanaya, awooda uga hortagtid malihi. Ha noqon buu yidhi marka mid gacantiisa xaaraanta lagu cuno asaguse aan cunin. Qodobkaas waa fadhiya halkaa dhig. Qodobka ku xiga, dalkan wuxuu yidhi ra-iisul wasaareyaal baa soo maray, afar nin Ninkaasi waa sharfay oo wuxuu yidhi madaxweynahoodii lama aysan dagaalin, gaarigii steerinka ay hayeenna ma aysan rogine, saa inta u dhigeen markay isqabteen ayaga madaxweynihii bene madaxweyne ku fadhiiso oo uga degeen. Afartaa nin, Cali Maxamed Geedi, Saaci Shirdoon, dadka wuxuu leeyahay inta noolba aan wax ka sheegayaabiyo soo naqa aniga tusaalahood: Cali Maxamed Geedi, Saaci Shirdoon, Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid. Saddexdaa nin gaariga saa inta qotomiyeen bay ayar uga degeen. Waxa uu soo qaatay laba ra-iisul wasaare oo midkiiba gacantan iyo gacantan midkiiba afar meelood ka jabshay, qac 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 baa ka yeedhay. Roob Labaahne iyo ninkii loo jeeday Khayre, Khayre madax sabow ama Khayre Ansaar, Khayre Ansaar waxba uma reeban. Khayre wuxuu ku tilmaamay fulay aan damiir lahayn. Waxa uu ku tilmaamay khaa'inu waddan, nin sirdoon shisheeye la xirtay oo damcay tiimkii iyo madaxweynuhu ka tirsanaa inuu inqilaabo oo dilo, balse ay ku fahmeen. Khayre wuxuu ku tilmaamay sifooyinka Khayre ku tilmaamay, anigu ma odhanaya, luqadii baa idin sarfeeya, idin sarfeeya. Khayre wuxuu ku tilmaamay nin hadduu nabar inta kugu dhufto, nabarka inta dareentay aad tirahdo, "Waraadhe, maxaa nabarka igu dhufata?" Nin aan ku dhihi karin anaa kugu dhuftay, hadda aan kugu dhufanaya aan ku dhihi karin ee ku dhahaya, "Walaalow, gacantayda hebel baa isticmaalay oo jiq kugu siiyey, anigu waa hurday," nin ku dhahayo. Waxaa ku tilmaamay fulay, waxaa ku tilmaamay nin dalka gadanaya oo haddii aan ku roo yahay khaa'in waddana, waxaa ku tilmaamay nin shisheeye kalkaala, waxaa ku tilmaamay nin khaa'in ah oo saaxiibadiis dhabarka toogashada yaqaan, haddana aan karti dhabar kaa toogta ama wax kugu sameeyo kartideeda aan lahayn. Intaas ku tilmaamay Khayre. Khayre qac maaha, quc maaha, qababax baa ka yeedhay. Haddee waan isa garanaynaayo, haddii Khayre intaa dhaamo ama aan waxoogaa roon yahay, 7 daqiiqo kuma tageen. 7 daqiiqo waa 7 minutes. Waxaan ku tegi kara keliya Rooblo kalaa ku tegi kara, nin aan rag iyo rabbi aan lahayn, tiimkiisina gudaha jaray baa ku tegi kara. Khayre marka sifaduu sheegay iyo midda aniga iga muuqata, midda iga muuqata aniga, ummaddana u muuqata inuu qaan yahay oo nabadii noolay tiim ka tirsan asagu khiyaamay. Ha khiyaamo hadduu rabo, laakiin ninka waa inuu nin yahayo xataa sheegi karaa waxay isku qabteen madaxweyne. Ilaa hadda Khayre waa ninka aan noo sheegin tiimkiisi iyo madaxweynihii waxay isku qabteen. Taas maxay ku caddaynaysaa? Inuu ahaa khaa'in la adeegsaday, kabacdeen nabarkiisa inta iska qabtay la yiri naga tag ku dhasho wasoo saar khaantaho halkaa inta la qabtay cubuq. Khayre markii doonta laga tuurayey, halkaa waxaa haysay Khadiijo Diiriye, Khadiijo, maama Khadiijo baa halkaa haysay. Saa markii loo foororiyo doonta madax madax looga tuurayey, way ka laabato. Khadiijo waa taqaanaa, Khadiijo, Khadiija dad Khadiijo ka wata, Khadiijo, Khadiijo, Khadiijo galgaltooy laandheeradaas qadayn taqaana baa dad ka raacday. Ayana markii doonta saa la yidhi bia kaa dho, waxay soo qodhay libaax laba maaha, Farmaajo qurux waa saas raacays. Ninku marka hadduu nin yahay, dee rag ka soo horjeesana waa yeeshaa, rag garab istaagana waa yeeshaa. Maanta xaaladdu ku xun tahay, laakiin Khayre inuusan nin rag ahayn maantasa ku cadaanays. Kan rabado laba saar, Roob la baahane, Roob la baahane ninka ugu dara ninkan wey allama liibaanaha lagu liibaanay. Nin baa wax ka dhigay, halkaa fariisiyey, wada dagax u qabaa la yidhi, qabiil buu ka raacay, qabiil baa qaatay. Ha qaata, ma xumee. Qabiilkii qaatay ee ganaf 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 madaxweynihii ku dhegi oo xangaruufay oo raggiisii ku dhegi oo kuwii keenay jeexjeex oo haddana markii tusaalaha yarka ugu daran waxay ahayd hoolka waxaan u soo taagnaabiyo Fahad baa dhahaya moogta, asagoo afka usoo dhaweynaya Xasan oo dhahaya, "Xasanow, madaxweyne adaan kaa dhigaynaa, tiimkii oo dhan iyo dadkii xildhibaana aan la soo hadlay waa wadaa, ka waran, maxaa ii haysaa?" Uu yidhi, "Dadka aan ixtiraami doonaa ku jidha, dadka aan ixtiraami doono." Marka hore qof kastoo bini aadana ixtiraam mudane, qof marka hore sameyn buu ahaa meesha taagan. Maxaa yeele dadka aan ixtiraami doonaa baa ku jidha. Kelmadaasuu adeegsaday. Waxaan usoo taagnaa isagoo laleeyahay, waxaa haysaa halkaa ii dhig, dadkaan ixtiraami doonaa ku jidhaa. Maanta waa aragtay isalaantu leeya commentiga, maarata commentiga pageka hadda ma duubaya, qona ma duubaya. Mar dhow fiirsa sawirkiisa day buu soo diraya moogta, waa asagii oo ciwaan kala wato. Kaasuu leeyahay ra-iisul wasaarihii ugu fiicnaa Maxamed Xuseen Rooble. Asagii baa ciwaan kale la qaato iska soo ammaanaya. Hadda waxaan ka hadlaya, haddaan rabaday, waxaan ka hadlayaa bariga African ka hadlaya. Markaasuu leeyahay commentiga waxuu soo qoraya ra-iisul wasaarihii ugu fiicnaa waa bahalkii. Page kasta waa taagay, page kasta profile wuxuu wataa mulaaxa iyo ina Sabriye iyo profile ugu qoran tahay wataayo, sawirkiisa soo dhigaya ra-iisul wasaare ugu fiican. Shaqa kale ma haya maanta.
Waa ninkii la yidhi dadka ixtiraam doonaa ku jira, ixtiraamka alla kaa qaad. Yaa aaminaya nin hooyadii iyo walaalkii iyo saaxiibkii bireeyey? Yaa aaminaya? Aniga Ayuuba markaan ardaan saaxiibkay aan cadow u loogoo bireeyo, dee cadowga u loogay aamini maye, naga tag udhahayaan cadow kugu dhacday. Talooyinka markaa ka mid ahaa Khayra kale ha noqon, ninka la yihahdo bahalka kale ha noqon baa ka mid ahay. Ninka la yidhahdo muxuu ahaa, ha noqon ninka la yidhaahdo Roblabaan oo kale ha noqon, bal ku dayo Cali Maxamed Gedi, Cumar Cabdirashiid, Farmaajo iyo kaga dayo buu yidhi. Ra-isul wasaarenimada marka la yihahdo kaga dayo, iyo ninka kale muxuu ahaa, Isaac Shirdoon kaga dayo. Ninkaasi qodobadaas halkaa dhiga. Aad buu rag buu la degay, rag waa u kala kiciyey. Haddii alla kuu roon yahay, ninkii qacbaa ka yeedhay, haddii alla kuu roon yahay Xamse ahaa, gacantaada xaaraanta iyo malabka lagu dhuuqayana ka ceshuy. Qodobkaas falanqayntiisu waa iga haysataan, wax kale looga laaban mayo, halkaa iga dhig. Qodobka xiga aan dul istaagaya waxaa weeye meeshii Garowe ahayd. Garowe maanta waxaa laga daafuray shirkadii biyaha wasaaradda, haddii alla ku roon yahay, biy muxuu ahaa, wasaaradda, muxuu ahaa, wasaaraddii ayana biyaha iyo tamarta iyo qaabilsanayd ee Puntland. Maanta waxay Garowe ka daahfureen in Garowe laga cabayo biyo alnaciima oo lagu qubaysanayo, dharka lagu dhaqanayo. Maaha dee kuwii fardowskii iyo meelaha shubi jiray maaha, tuubadii caadiga ahayd baa biyo macaan kaaga soo dhacaya. Ilmo hoolayna Garowe waxay dhex taagan yihiin qori daba. Ninka mashruuca ka fuliyey waa wiil Qardho ka yimid. Kuwii u dhashay magaalada qori daba bay magaalada kula dhex wareegayaan oo Garowe inay guwaan bay rabaan. Garowe biyaha ogow, Xamar oo caasimadda Soomaaliya lagama cabo biyo haddii alla ku roya macaan. Bal iskaba daaya, waxaan arkayay shacabkii oo ka cabanaya madaxweynaha buurta haddii alla ku rooyahay madaxtooyada ku taallo, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha xaarkooda markay xaaraan bulaacada kasoo dareedha baa shacabkii ka hooseeyey ka cabanaya. Hargeysa ayadoo ceel biy booyad gaari dameer biyaha lagu wareejiyaa, gaari dameer biy ceelna male, ceel biyo ay ka cabaan male, ma haystaan. Iska daa biyo macaan iyo khalaab ay cabaan. Garowii biyaha dacartaa laga cabi jiray maanta macaan baa laga cabaya. Yaa fuliyey? Siciid Cabdullaahi Deni baa fuliyey. Siciid Cabdullaahi Deni iyo hay-adda Baasaweyn baa fulisay mashruucaas. Dhowr iyo 20 milyan lacag ku baxday. Reer Faroole oo rootile ah waa ilmahoole oo nanac jiijiika gaba oo haddii alla ku roya doobilayaala oo haddii farayaamada haysta oo iska daa biyo ay ka shaqeeyaan. Garowe waxayd ayaga dika siiyey lacagtay doobilayaasha ku furteen wey. Farqigaasaa udhexeeya dadkan wixii wax u qabanaya iyo wixii wax ka qabsanaya ka shaqaysanaya. Reer Garowow, Ciise Maxamuudow, oda maalin hadlayay wuxuu ahaa, wareedhe, nimankan maxaa ka maqan oo aan raadinaa? Faroole ama ilmahooley ka maqan aan iin sheegay halkaa maarata, halkaa salaanta in xabad looga jiidaa ka dhiman. Yaa u ducaynaa oo kaga jiidi kara? Halkaa in lagaga jiido baa ka maqan keliya. Odagu waa senator, wiilku waa la taliye, wiil kale waa wasiir, mid kale haddii alla ku roya waa barasaab. Maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan runta kama naxiso. Doobilayaashaas waxa keliya oo ka maqan halkaa in mirtalesaa looga jiido oo la dhaafiyo, haddii xawda la dhaafiyo baa ka maqan. Markaasaa reer Garowana kifaaxayaan, markaasaa ummaddu nafisaysaa, markaasayse Garowe iyo Hargeysa kala baxayaan oo laba magaalo kala noqonayaan oo isaaq halkaa ka istaagaya. Laakiin horgallada horgalladu dhalay intay halkaa joogaan, Garowana horumari mayso, Hartina horumari mayo, Laascaana horumari mayso, meel dhulkana horumari mayo, reer Puntland horumari maya. Saasay usoo taagtaagan yihin. Ilaahay waxaan ka baryayaa reer Garowena xaqa fahantaan. Reer Hooleba hadda maalin dhaweyd nimankii lahaa Aranjan waa tanaasulay, halkaas ka baxeen. Nimankii markii arkeen shacabkii inay ku kaceen, halkaas ka baxeen. Ilaa hadda waxa ummadda hor taagan ee la kari laayahay waa ilmo Hooley iyo kii godhobka u ahaa ee Jimcaale Cambaashe oo ay wataan keliya haray. Intii kale waa tanaasul. Sababta damiir bay leeyihin ina Shida iyo Xasan Shire Abgaali iyo ninka la yihahdo muxuu ahaa, Cawad iyo waxaas oo dhan kala yaace. Waa ka damiir le, shacabkay arkaan moogta. Laakiin yaa soo taagan? Ilmo Hooley iyo aabbahoodii weynaaye daacuurka ahaa Iyo haddii Alla ku roon yahay iyo godhabka yarka ay wataa Jimcaala. Jimcaale meeluu ka aada male. Baabuurta ayagaa iskale, baabuurta ka xaraysanayaan, baabuurtan bay ka xaraysanayaan. Baabuurtan waa baabuurtii Faroola gaday, baabuurtay ka xaraysanayaan, waa ayagaa maamula. Siciid Cabdullahi Deni waxaa lai sheegay inuu Qardho soo socdo, inuu 108 gaari wataan lai sheegay. Waxba qaran maya oo Laascaana u socdo. Madaxweyne, Laascaana waxaa ka horeysa Garow, waa ka horeysa oo cadowgu fadhiyaayo, Muuse Bixi fadhiyaayo. Garowe marka hore, ummadda Garowe maska madaxa kaga duuban ka furfur, ajar baad ka helaysaa. Soomaaliya o dhan baa haddii kugu taageeraysa, reer Puntland o dhan baa kugu taageeraya. Mas baa Garowe madaxa kaga duubane, maska intaada Laascaana u gudbin, maska madaxa Garowe kaga duuban ka furfur. Aad baa idin salaamaya, intaasaan kusoo koobaya qubanaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.